Dowladda Maraykanka ayaa bilowday la bixitaanka ciidamadeedii ka joogay magaalooyin ka tirsan Soomaaliya. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa bilaabay inay si rasmi ah uga guuraan saldhigyada ay ku lahaayeen Belidoogle iyo magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, xilli madaxweynaha wakhtiga kasii dhammaanaya ee Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in ciidamadiisa laga saaro Soomaaliya intuusan xafiiska wareejin sanadka cusub. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa biyaha Soomaaliya soo galay markabka US Hershel oo ah nuuca diyaaradaha xambaaro gacan ka geysan doona daabulista ciidamo ilaa 700 askari lagu qiyaasay ee ku sugan Soomaaliya. Howlgalkan waxaa ka qeybaa diyaaradda nuuceedu yahay AC 130 oo difaac dhanka hawada iyo xog ururin samayn doonta muddaduu howlgalku soconayo. Waxaa intaa dheer diyaaradaha sidii gorgorka ugu muuqaalka eg ee qumaatiga u kaca oo gaaf wareegi doona badda muddada uu markabkan ku sugan yahay biyaha Soomaaliya. Dadka ku nool deegaana ku dhow saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ku yaal ayaa sheegay in xalay ilaa shalay ay maqlayeen guuxa diyaarado joog hoose ku duulaya. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee magacooda loo yaqaana Africom ayaa sheegay in ciidamada loo kala daabuli doono Jabuuti iyo Kenya. Africom waxay sheegaysaa inay u diyaarsan yihiin haddii weerar lagu soo qaado ciidamadooda intay ku guda jiraan guuritaanka. Markabkan oo dhirar ahaan gaaraya 239 mitir ayaa asal ahaan loogu talagalay in saldhig ahaan loo isticmaalo, waana mid cusub oo rasmi ahaan loo howlgeliyey 22-dii Febraayo 2018-kii. Qiimihiisu waxa uu ku fadhiyaa 498 milyan. Sida ka muuqato, waxaa markabkan loogu magacdaray Hershel Williams oo ah sarkaal ciidanka Mariiniska ee Maraykanka ka tirsanaa oo ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka. Ciidamada Maraykanka ayaa Soomaaliya u joogay la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo tababaro ay siinayeen ciidamada gaarka ah ee dowladda ee kumandoska. Howlgalka Midowga Afrika ayaa maalmo ka hor arrintan walaac ka muujiyey, iyagoo sheegay inay suurtagal tahay haddii ciidamada Maraykanka Soomaaliya ay ka baxaan, Al-Shabaab ay bilaabi karaan in dib mar kale isku soo abaabulaan.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa xalay Muqdisho ku qabatay kulan looga doodayay qoondada haweenka ee arrimaha doorashada. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo kulankaasi inooga qayb galay ayaa warkan ka diyaariyay.
Dood sare oo ku saabsan xaqiijinta xuquuqda haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya 30% oo xalay ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxaa marti ku ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaafsade. Sidoo kale doodda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana inta badan laga doodayay sidii loo xaqiijin lahaa xuquuqda haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya 30%. Brofesor Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Fanda oo ka hadlay doodda ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in la ilaaliyo xuquuqda haweenka, iyagoona sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay mid aad u adag loona baahan yahay in laga gudbo.
Waxaa kaleetoo dhibaato ka taagan tahay haddaad tidhaahdid war gabdhaha iyo xaqoodii ha la ilaaliyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aakhir xayaatihi markii ugu dambaysay gabdho ka dardaar. Haddaad gabdhaha ka hadasho waxaa lagu leeyay gaalaa kuu soo dhiibtay. Marka taasaa marka waxay keentaba inaadan gabdhiiba ka hadli karin oo aad isleedahay ama gaalaa kuusoo dhiibta lagu dhaho. Adaana haddee Ilaahi subxaana watacaala oo nebigi rasuul nebigii Ilaahay wuxuu dhahay istawsuu binnisaai khayran alaa usiikum binnisaai, oo nebigii baaba ka dardaarmaya fii aakhiri xayaati oo wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar oo isgarab socdo. Marka iyadoo ay saas tahay haddaad dhihi marka Ilaahi subxana watacaala ilaahaa sheegay haa xalan laaga soo dhiibaa leeyahay. Laakiin dadka waxaa rabaa inaan u sheego inaan xalana waxba iisoo sheegin. Haddaan usoo laabto su-aashan ayada ah, Soomaalida, dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira wax u eg dhaqankii jaahiliga ama Carabta oo jaahiliga ahaa. Dhaqanka Carabta oo jaahiliga muxuu ahaa? Haddii midkood la dhaho Carabtii jaahilka ahayd, war hebelow islaantii gabar bay ku dhashay, wejigiisaa kaduudmaaya, murugo iyo boorin iyo buu dareemaya. Marka dhaqankaasi oo Carabta oo jaahiliga ah ayaa nagu jira oo weli aan ogoleyn.
Waxaan aaminsanahay aniga ka Faadimo ahaan dhaqankeennaa xoog badan, dhaqankeennaa aad u xoog badan. Haddii la baraarujiyo oo loo sheego oo la dhaho gabdhuhu way mudan yihiin oo si nasteexo ah loogu sheego, cid diidi leed horta ma aaminsani.
Gabdhahana haddaad aragto hadda Galmudugaa tusaale usoo qaadatay gabdhaha Galmudug, dee waxaan odayaasha in badan waan dhehaynay kuraasta nama siiyaan, wayna hortaagan yihiin. Yes, caqabadahaas dhan wayna heestaan, laakiin haddana dee qofka aan Ilaahay ku shukrinin oo ummadda ku shukrinin waxbana ma helo oo karaamo ah. Waxaan haysanaa annaga odayaasheenna inay xildhibaano gabdho ah oo sideeda baarlamaanka kusoo dareen. Waxaan helnay oo haddana aan helnay wiilal 89 baan nahay baarlamaanka Galmudug, 8 basaa gabdho ah, inta kaleeto waa 80 iyo maxaa la yidhaahdaa inta soo haraysa iyo kow waa wiilal. Way noo codeeyeen, way codeeyeen, anay guddoomiye ku-xigeen iga soo saareen oo baarlamaanka ugu soo baxay. Gabdhaha dadaalkooday ahayd. Haddeertaan haddana loobin kalaan galnay, waxaan galnay inaan gabdhaha wada helno xil. Waxaan ku joognaa 5 gabdhood, shanteenna horaan soo fariisanaa, raggu gadaal bay fariistaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo iyadana ka hadashay doodda ayaa waxay sheegtay in dowladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ku dadaalayeen xuquuqda haweenka.
Gabdhaha Soomaaliyeed 2016-dii inaan ku saxaan rabaa, waxay lahaayeen 12%, 14 ma ahayn. Markaasaa waxaa la soo jeediyey in gabdhaha shirweyne la isugu yimid 2014-tii ayaa waxaa lagu soo jeediyey in 30% gabdhaha la siiyo oo la raadiyo. Shuruucdii doorasho oo markaas madashii la sameeyey, madashii qaranka, madashii la dhihi jiray samaysay, waxaa ku jirtay tixgelin in la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo la siiyo 30%. 30%-ka ayaa loobinkiyaa la bilaabay. Qaacidadana waxay ahayd saddexdii kursi, qabaa'ilada saddexda kursi leh in hal kursi ay gabar tahay ayay qaacidadu ahayd. Tiyaa lagu howlgalay. Waxaa la sameeyey steering committee oo gabdha la dhahay Goodwill Ambassadors oo ku u ololeeyo kuraasta gabdhaha oo xaqiijiyo dhammaan isteedyadii markaas jirayna aaday ayaa la sameeyey. Ololahaas runtii wax badan ayaa ka hirgalay. Markaas dadkii joogay, madaxdii markaas joogtay oo maamul goboleedada, dowladii federaalka oo markaas joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo international community markaas wadankan ka shaqeynaya, dhammaantoodna garab ayay ku siiyeen gabdhaha in la xaqiijiyo 30%. Marka waxaa meeshaas ka baxay oo 30-kii lixa ka dhiman, 60 waxay ku dhuntay, waxay noqon lahaayeen 97 xildhibaan. 17 xildhibaan ayaa maqneyd, waxayna ku maqneyd waxaa badan qabaa'ilo laba kursi, qabaa'ilada labada kursi haystaa badan. Qabaa'ilada labada kursi haystana badankood waxay keeneen rag, ma keenin gabdho. Waxaa kaloo jiro qabaa'ilo kale oo iyagana Soomaaliyeed oo saddex kursi haysto oo iyagana total diiday inay gabar keenaan, oo iyagana niman uun keena ayaa jiro, dhowr qabiil oo min saddex kursi leh oo kullina kasoo dhigay rag.
Doodan sare oo ay soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed islamarkaana looga hadlayay xuquuqda haweenka ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dalka uu galayo doorashada baarlamaanka Soomaaliya.
Maxkamad ku taala dalka Ingiriiska ayaa xukun dhowr sana ah ku riday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey in isaga oo haysan ruqsadda darwalnimada uu shil geystay. Ibraahim Ibraahim oo 34 sano jir ah oo isagu wadayay gaari si xawli ah ayaa ku dhuftay gaari kale uu la socday darawal kale oo lagu magacaabo Robert Scott, shilkaasi oo dhacay Febraayo 2014-kii magaalada Bolton ee waddanka UK uu ka dhacay. Qofka shilka uu u geystay ayaa la tilmaamay Ibraahim in geeri uu uga tegay, waxaana uu ka baxsaday goobtii shilka uu ka dhacay isagoo dalka UK ka soo cararay una soo baxsaday Soomaaliya. Muddo 5 sana ah oo aanan kiiskaasi la ogaanin ama baaritaan ay ku hayeen booliska ayaa mar kale waxa uu sanadkii tegay uu Ibraahim uu dib ugu laabtay UK isagoo ku lug yeeshay shil kale oo kaasi la mid ah. Ibraahim ayaa sababay ayaa layidhi shilkii hore xaalad khatar ah uu geliyey Scott, waxaana maxkamadeyntiisii ay bilaabatay bishii tagtay. Waxaa la rumaysan yahay ayaa layidhi mar kale in uu damacsanaa in uu dalka isaga tago. Maxkamadda Bolton ku taala ayaa xukun ku riday Ibraahim oo gaaraya 4 sano iyo 9 bilood. Dacwad ooge Simon Barrett ee maxkamadda waxa uu sheegay in Ibraahim oo isagu habeenkii shilka uu dhacayay uu ka laabtay magaalada Liverpool isaga oo la socday saaxiibadiisa. Gaariga Ibraahim waxa uu ku hogaaminayay ama uu u wadayay si indhala-aana ayaa la yidhi oo qalad ah oo waddada uu ka baxay, taa oo sababtay in uu shil uu geliyo Sayid amaba Master Scott.
Maxkamadda waxa ay shaacay ka qaaday Scott in uu waddadii saxda uu marayay, balse qofka indhala-aanta gaariga wadayay uu ahaa Ibraahim. Waxa ay sababtay shilkaasi Scott la geliyay ayaa layidhi in mid ka mid a lugihiisii ay jabaan, iyadoo dhaawac dhinaca maskaxdana uu soo gaaray. Goobtii ayuu Ibraahim isaga baxsaday. Boolisku waxay ogaadeen 2019-kii dhacdadaasi, waxaana sidoo kale uu mar kale ka qayb qaatay ayaa layidhi shil kale oo dhacay. Dhibanaha Scott oo isagu maxkamadda ka soo muuqday ayaa waxa uu ka hor sheegay in noloshiisii ay eber ay noqotay amaba uu ka qaaday dhibaatooyin dhinaca maskaxda iyo jirkaba, isaga oo hadda ku socda kursiga dadka baraleyska loogu talagalay muddo 5 sano ah. Waxauu sidoo kale uu shaaca uu ka qaaday in dhinaca maskaxda qaliin looga sameeyey markii hore uu ahaa qof ku firfircoon wadista gaadiidka, kubadda cagta iyo sidoo kale basketboolka. Waxa uu sheegay hadda in uu la tacaalayo sidii mar kale uu u socon lahaa, noloshiisana ay dib caadi ugu soo laaban lahayd. Maxkamadda waxa ay tilmaantay in ninkan Ibraahim Ibraahim uu mutaystay 4 sano iyo 9 bil oo xukun ah, kaasi oo ay sheegtay in sidoo kale ay ku jirto shil labaad uu geystay isla sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil ka dhacay degmada Luuq, iyadoo ciidamada amniga ay baaritaan ay dad badan ay ku soo qabteen ay ka sameeyeen halkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayna degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya deegaanaha hoos yimaada ayaa la sheegayaa in qof shacaba halkaas dil loogu geystay. Dilkan ayaa si gaara uga dhacay deegaan Luuq hoostaga oo lagu magacaabo Garbooley, waxaana ruuxa la dilay uu ahaa qof shacaba oo deegaankaas aad looga yaqaanay. Ruuxii dilka fuliya ayaa durbaba iskaga cararay halkaas, waxaana goobta ay wax ka dhaceen tegay ciidamada amniga Luuq iyo maamulka degmadaas. Ciidamada amniga oo halkaas baaritaano ka sameeyey ayaa la sheegay inay kusoo qabteen xalay dad lagu tuhmayo inay falkaas ku lug leeyihiin. Maamulka degmadaas iyo saraakiisha amniga ayaa ka gaabsaday inay arrintan ka hadlaan. Sidaan oo kale horey ayaa dilada shacaba loogu geystay deegaana hoostaga degmada Luuq, waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasaaradaha gargaarka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa beesha caalamka ugu baaqay in howlaha gurmudka ay sameynayaan ay la socodsiiyaan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Shir labadii maalin ee lasoo dhaafay Muqdisho ugu socday wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa laga soo saaray warmurtiyeed loogu hadlayo wixii ka soo baxay shirkan. Shirkan oo loogu magacdaray shirweynihii qaran ee maareynta musiibooyinka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray iskudubista howlaha iyo maamulka gargaarka, waxaana beesha caalamka loogu baaqay in gargaarka ay ka fulinayaan dalka ay la soo socodsiiyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa qodobada ka mid ahaa in la sameeyo madasha qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Wasaaradda federaalka, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay isku raaceen xoojinta wada shaqaynta khataraha, maareynta khataraha musiibooyinka iyo gargaarka bini-aadanimo. Number 3, shirweynuhu waxaa lagu soo gonaaniday siyaasadda qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka. 4, sidoo kale shirweynaha waxaa lagu soo ganaaniday istaraatiijiyada qaran ee gargaarka degdega ah. 5, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay farayaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini-aadanimada inay la socodsiiyaan howlahooda wasaaradaha ay khuseyso, ayadoo laga bilaabayo mashaariicdaas qorsheyntooda ilaa iyo fulintooda. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in la sameeyo madasha qaran ee maareynta khataraha musiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. 7, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku heshiiyeen in bil kasta ay madashaasi kulanto.
Waa shirkii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana labadii maalin ee lasoo dhaafay uu ka socday Muqdisho.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in sharci ay ka soo saari doonaan muranada dhulka la xiriira ee deegaanadaasi ka jira. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo warkan ka soo diray.
Xilli muddooyinka ugu dambeeyey gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay kusoo badanayeen dadka isku qabsada dhulalka iyo sidoo kale guryaha magaalada Kismaayo, ayaa xilligan dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay qorsheynaysaa in sharciyo iyo sidoo kale xeerar kala duwan ee loo sameynayo dhulalka. Ayaa waaxda dhulalka bixinta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha isqabqabsiga dhulalka maxkamadaha loogu talagalay xilligan waxa ay ku mashquulsan yihiin sameynta xeerar kala saaraya dadka isku qabsada guryaha iyo dhulalka magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Yuusuf Cabdi Aadan, oo hadal kooban warbaahinta la wadaagay ayaa waxa uu sheegay in xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ay qorsheynayso xeerar iyo sharciyo kala duwan oo loo sameynayo dadka isku qabsada dhulalka iyo guryaha.
Sida ay bulshadu waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin xeer cusub ama xeerka dhulka oo la rabo in mataqaanaaye la dhammaystiro haddii Ilaahay idmo, in afkaartooda iyo ra'yigooda ay halkaas ku darsadaan si mataqaanaaye waxay ayagu shalay ku darsadeen halkaas berri loogu dhaqo.
Maalmihii aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa ku soo badanayay arrimaha isqabqabsiga dhulalka, kuwaas oo mararka qaar ay dadyow xitaa ay isku dilaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, ayaa saakay si aada loo adkeeyey si aan horey loo arag. Waxaa la sheegay in saraakiisha sirdoonka CIA da dalkaasi Maraykanka ay ku wargeliyeen shaqaalaha safaaradda iyo diblomaasiyiintaba in ay suurtagal ay tahay weerar kaga yimaada maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay in ay daacad ay u yihiin dowladda waddankaasi Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka ee waddankaasi. Safaaradda bayaan laga soo saaray waxaa lagu sheegay in heegan ballaaran la geliyey ciidankii safaaradda joogay, waxaana la waardiyeynayaa ilaa iyo guriga uu safiirka Maraykanka ee degan Baqdaad. Waxaana jirta ayaa la leeyahay walaac iyo sidoo kale digniin ku saabsan in maleeshiyaad hubaysan ay qorsheynayaan horaanta sanadka cusub in ay weerar ay ku qaadaan safaaradda Maraykanka ee Baqdaad uu ku leeyahay, kaa oo loogu aargudayo hogaamiyihii Qudusta garabkii ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan, Suleymaan, kaasi oo la tilmaamay in ay dowladda Iiraan ay shaaca horey uga qaaday in ay u aargudi doonto. Qaar ka mid ah shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta dalkaasi Maraykanka ee iyagu ku sugan safaaradda ayaa loo raray magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan ee waqooyiga waddankaasi Ciraaq. 2 toddobaad ka hor ayaa la sheegay ama dowladda Maraykanka ay sheegtay in ay yareynayso shaqaalaheedii iyo diblomaasiyiintii safaaradda ka joogay, maadaama hadda ay isa soo tarayaan digniinada soo baxaya ee ku saabsan in weerar lagu yahay safaaradda Maraykanka ee Baqdaad uu ku leeyahay. Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa dib waxa ay u bilaabaysaa maanta oo Arbaca socdaalkii dhinaca hawada ee waddanka Britain. Dowladda Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in maanta la bilaabi doono socdaaladii dhinaca cirka ee dowladda Britain lagu tegi jiray. Diblomaasiyiin iyo sidoo kale dadka kale ee Midowda Yurub ee ku sugan waddankaasi Faransa ayaa hadda loo ogolaanayaa in Britain ay tegi karaan. Heshiis dhex maray wasaaradaha socdaalka ee Britain iyo sidoo kale Faransa ayaa waxa uu qorayay in Faransiiska uu khafiifinayo socdaalada dhinaca cirka ah ee lagu tegayo dalkaasi Britain, maadaama wadamo dhowra ay hawada ay ka xirteen dowladda UK oo uu ka soo ifbaxay cudur si aad ah u faafaya oo coronavirus la mid ah. Dowladda dalkaasi Britain ayaa shaaca ka qaaday in faahfaahino dheeri ah ay galabta ay ka bixin doonto arrinta ku saabsan socdaalada kale ee dhinaca xadka.